Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa shaaciyey in ay weli qabyo yihiin shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha guurtida ee Somaliland. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo furay kalfadhigii 65aad ee Golaha Guurtida ayaa sheegay weli in aan la diyaarin shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaanuu soo jeediyey in la iska kaashado sidii loo diyaarin lahaa xeerarkaasi lagu geliyo doorashooyinka.
Doorashooyinkii waa kaldab, waxba kama hadhin, waxba ha fogaysanin, wax inoo diyaarina ma jiro. Shuruucdii lagu soo geli lahaa wax ka diyaari maanta ma jiraan. Shuruucdii lagu soo gelayena maynu diyaarin. Waxaasoo dhanna waxaa hortaagan shuruucda waxba ma noqoteene, had iyo jeer waxaa ku lifaaqan wax qaybsi, wax qaybsi. Dee waynu ka baqaynaa baad moodaaye, aynu gudagalno. Madaxweynuhuna soo qaad, madaxweynuhuna wuu soo qaaday, waynu wada wadaynaa, laakiin inaynu u diyaar garowno doorasho la galaa waa waajib. Muddaba in dadka lagu noqdaa oo ay dadku wax soo xushaan waa waajib weeye, waa danta. Marka insha Allah waynu dadaali.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ayaa u qorshaysan inay qabsoomaan sanad kadib. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.